Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijka nii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media ka gaan caalamka ay ka keeni jirnay. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah wadahadaladii dalalka Canada iyo Mareykanka oo burburay, isla markaana natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Hogaamiyihii gonigosadka dowladda la magac baxday ee bariga dalkaasi Ukraine oo la dilay, isla markaana la sheegay inay dilkiisa ka dambeeyeen dalkaasi Ukraine ayaa lagu eedeynaya. Madaxweynaha Faransiiskuna wuxuu ugu baaqay reer Yurub ama Midowga Yurub in ay dhameeyaan heshiis muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ay dalalka Turkiga iyo la geli doonaan buuri iyo dalkaasi Russia. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu isaguna ku dhawaaqay in dalkiisa uu ka maarmi doono diyaaradaha F-35 loo yaqaana dalkaasi Mareykanka haddii Mareykanku iska diido in uu kusoo daabulo diyaaradahaasi horey uga dalbadeen. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday in la soo saari doono gantaalo cusub. Sidoo kalena dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inay hay'ad Yuhuuddu leedahay u isticmaashay in ay basaasto madaxda dalkaasi Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijyada dhinaca falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Warar kale oo xiise leh ayaan idiin hayaa, dabcanna weli inoo soo socdaa. Markaynu wararka dhexda kaga jirnaan idiin sheegi doonaa. Aan ku bilaaba qaybtan isla markaana aan ugu horay ziyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda dalkaasi Koonfurta Sudan iyo mucaaradkeeda ayaa ugu dambeyntii waxay ogolaadeen mucaaradku inay saxeexaan heshiiskii nabadeynta. War qoraal ah uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan Aldirdiri Axmed ayuu wuxuu Aldirdiri Maxamed Axmed ayaa wuxuu sheegay in ugu dambeyntii xubnuhu ay ogolaadeen ka socday Riek Machar dhinaciisa in la ogolaado ama la saxeexo dukumentigii ugu dambeeyey ama qoraalkii ugu dambeeyey ee dhinaca nabadeynta. Isagoo la hadlayay wakaaladaha wararka uu kula hadlayay magaalada Khartoum ee xarunta dalkaasi Suudaan ayuu sheegay in isku dayo xooggan iyo dadaallo aan laga jiibsan buu yidhi kadib ay mucaaradka ogolaadeen inay saxeexaan heshiiska islamarkaana ay nabadda qaataan. Wuxuu sheegay in Riek Machar iyo kooxdiisu ay ka walaacsanaayeen qodobada qaarkood oo ay ka mid tahay dastuurka cusub ee la qorayo iyo sidoo kale gobolada badan ee dalkaasi lagu darayo, taasoo uu sheegay in dib loo eegi doono kulanka guddiga ama madaxda IGAD ay ku yeelan doonaan, ay ka yeelan doonaan qatiyada dheh, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan marka ugu dambeysa cabashadaasi. Wuxuuna sheegay in guddiga loo yaqaano ama dowlad goboleedka loo yaqaano the Intergovernmental Authority on Development oo IGAD loo soo gaabiyo ay ka wada hadli doonaan qatiyadan, islamarkaana mucaaradka marka ugu dambeysa si waxaa loo dhegeysan doono. Wuxuu u mahad celiyey labada dhinacyada oo uu sheegay inay muujiyeen kalsooni ay ku qabaan in nabadan aysan burburin. Wuxuu sheegay in dhinacyadu ay sidoo kale ka wada hadleen khayraadka iyo qaybsigiisa iyo sidoo kale sidii dadka maqan ee dalkooda ka cararay, gaar ahaan dalkaasi Uganda buuxdhaafiyey, dib loogu soo celi lahaa. Wuxuuna tibaaxay in dalka Suudaan ay dan ugu jirto koonfurta Suudaan oo nabadooda, sidaa daraaddeedna ay sii wadi doonaan dhinacyadu heshiiska dhinaca nabad. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo u waramayay wakaalada wararka Bloomberg ayaa wuxuu sheegay inuu ka niyad jabay madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo uu sheegay inuu kalsooni badan ku qabay inuu soo dooyi doono wadaadka la yiraahdo, waa ninka markaasi kaniisadda ka socda ee dalkaasi Anderson Prison, Andrew Brunson ee dalkaasi Turkiga ku xiran. Wuxuu yidhi aad baan uga niyad jabay buu yidhi madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Saan horey u sheegayba, waxaanu ka wada hadalay qadiyadda wadaadka. Waxaan doonayay inuu igu ixtiraamo sidaas, waxaan doonayay inuu wadaadka dib ugu soo celiyo dalka Mareykanka, balse inuu ixtiraamin ayuu sheegay. Wuxuuse sheegay inuu weli rajo ka qabo in uu, buu yidhi, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu bedeli doono maskaxdiisa. Wuxuu sheegay isagoo wareysiga gaarka siinayay wakaalada dhinaca wararka ee Bloomberg ayuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku tilmaamay nin miisaan leh, sidaa daraaddeedna uu weli ka rajeynayo inuu bedelo markaasi caqligii haatan uu ku dhaqmayo ee ah, buu yidhi, in wadaadka xabsiga lagu sii hayo. Wuxuu tusaale usoo qaatay dadaal uu ka qaatay ama dadaal uu gacan ka geystay oo lagu soo daayay gabadh u dhalatay dalkaasi Turkiga oo Israa'iil haysatay oo la yidhaahdo Ebru Özkan, oo uu sheegay in kolkii uu ka codsaday dowladda Yuhuudda oo ahayd, buu yidhi, bishii Juun bilowgeedii, isla bishii Juunba lasoo daayay, taasoo lagu soo celiyey dalkaasi Turkiga. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa horey u sheegtay in aysan jirin qadiyad looga wada hadlay arrintan ama aysan jirin haba yaraatee rahan inay arrintan arrinta u ahayd ama lagu xidhay. Si kastaba ha noqotee daawadayaal, labada dal ayaa weli xaaladooda cirka isku sharatay, waxayna ku wada jireen gaashaanbuurta NATO. Hase yeeshee weli xaaladooda fari kama qodnaa. Macluumaad dheeraad ah ayay weli bixinayaan baaritaanada kasoo baxaya wiil doonayay inuu.
Qaarajiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain oo goor hore xukun lagu riday. Inkastoo xukunka lagu riday Naimur Sakariya Raxmaan oo la sheegay inuu 21 jir yahay oo isagu ku dhashay baa waqooyiga magaalada London, ayaa haddana waxa ay wararku sheegayaan in ninkaasi qaabkii uu wax u diyaariyey ciddii shirqooshay ama soo ogaatay dheh kolkii ugu horreysay ay ahaayeen hay-adda dhinaca booliiska Metro loo yaqaano Politan iyo MI5 iyo weliba hay-adda Mareykanka ee baaritaanada dambiyada iyo kahortaga FBI. Warka ayaa lagu sheegay in ninkan uu doonayay inuu kolka hore uu xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May ee Downing Street uu ku rakibo qalab qarxa, islamarkaana uu toorey ku weeraro haweeneydu kolka ay soo gelayso, kadibna uu nafta ka gooyo. Sidaa daraadeed ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daayin, waxaana macluumaadadoo dhan ay muujinayaan in ninkaasi uu xiriir la lahaa kooxaha waxqarbuda ee ay kamid tahay kooxda ISIS, oo iyagu la sheegay inay wiilka xiriir la sameeyeen islamarkaana ay ku qanciyeen inuu sameeyo ficiladaasi. Theresa May ayaa iyadu ha yaratay ilaa hadeerta arrinta ama qadiyadan soo hadal qaadin kana hadal. Halkaad nagala socotaani waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalkaasi Canada, wasiirkeedii arrimaha dibadda Chrystia Freeland ayaa ka ambabaxday magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka, iyadoo gacmo midhan ka sidata heshiis ay dooneysay inay la gasho ay galaan dowladuhu, waa dowladaha Mareykanka iyo Canada ee saaxiibka iyo dariskaba ah. Isku dayo iyo wadahadallo muddo qaatay ku dhow 3 maalmood aan loo kala kicin, islamarkaana ka soconayay xarunta magaalada Washington ay ku leeyihiin guddiga la talinta dhinaca ganacsiga ee dalka Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump uu sameeyey, ayaa aakhirkii waxay ku dhamaadeen baa layidhi kuwo aan waxba kasoo naasacadaanin. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa wuxuu ku warramay in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in uu arrinta horey usii wado, gaar ahaan heshiiska labada dal ee Mareykanka iyo Mexico ee ahaa heshiiskii NAFTA oo dib loo cusbooneysiiyey, oo uu horgeeyo Congresska Mareykanka si ay usii meel mariyaan. Haddii Canada ay dooneysana ay gadaal kaga soo biiri doonto, balse aan loo sii joojin doonin. Chrystia Freeland waxay sheegtay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo wuxuun laga faa'iideeyey, hase yeeshee waxay sheegtay inay tafaasiil ka bixi doonto sida wax u dhaceen caawa goor dambe kolka ay Canada ay u tahay. Waxayna sheegtay in ay, aan idhaahdo, goor hore kolka ay Canada u tahay, halka ay dalalka kalena goor dambe u ahaa doonto kolka ay gabadhu ay la hadli doonto warbaahinta. La tali wakiilka Mareykanka wadahadalada u qaabilsanaa dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga Robert Lighthizer ayaa wuxuu sheegay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo midho dhal leh ama horumar laga gaadhay, balse wuxuu sheegay in lasii wadi doono toddobaadka dambe ama maalinta Arbacada ah ee toddobaadka dambe ay dib u bilaaban doonaan wadahadaladaasi, islamarkaana la rajey doono in ay wuxuun kasoo naascadaadaan. Canada waxay haysataa 90 maalmood in ay heshiiskaas dib ugu soo biirto iyo inay gebi ahaanba ka tanaasusho. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Mr Justin oo goor hore hadlayay ayaa sheegay in dowladiisu ay ka fiirsan doonto heshiiska, haddii dan uu u noqdo dadka reer Canadana ay qaadan doonaan. Hase dhanka kalena Robert Lighthizer wuxuu sheegay in heshiiska ay la galeen Mexico, islamarkaana ay doonayeen in Mareykanku uu ku qanciyo Canada, uu u yahay mid waxtar leh shaqaalaha Mareykanka, beeraleyda Mareykanka iyo wuxuu yidhi sidoo kale dadka businesska Mareykanka ee yacni haysta buu yidhi ganacsiyada kookooban, oo uu sheegay in gebi ahaantoodba uu waxtar u noqon doono, islamarkaana uu wax yeello uusan marnaba u noqon doonin dalalka kale, balse uu Mareykanku u noqon doono mid wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca dunida. Daawadayaal, qodobada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah dowladda Iran oo la ogaaday in ay gantaalihii ugu badnaa ee ridada dheer ay ku garaaci lahayd magaalooyinka Riyaad iyo weliba magaalada Tel Aviv ay geysatay dalkaasi Ciraaq. Sirdoon dalal badan ayaa arrintaasi caddeeyey, walaac weyn baana soo kordhay, islamarkaana wararka inoo soo socday ka mid tahay aan ku siqo. Iyadoo kolba kol ka dambaysa ay soo tarayaan wararka caadiga ka dhigaya cilaaqaadka dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil gaar ahaan ay leeyihiin, iyo guud ahaan dalalka Sunniga ah ee Carbeed iyo weliba dalalka iyo dalkaasi Yuhuuddu ay leeyihiin, ayaa mar kale waxaa maxkamad ku taalla dalkaasi Mareykanka laga dhageysanaya dacwad ay gudbiyeen muwaadiniin reer Qatar ah iyo muwaadin journaliste ah ama saxafi weyn ah oo ka socda dalkaasi Mexico, kuwaasoo si cad u caddeynaya in shirkad dhinaca internetka wax basaasta oo Israa'iil leedahay loo adeegsaday in lagu dhageysto telefoonada madaxda dalka Qatar iyo weliba ninkan reer Mexico ee wariyaha ahaa oo dalkaasi Qatar ka howlgelayay, islamarkaana waxay keeneen caddayn. Sida ay wararku sheegayaan, shirkadda la yidhaahdo NSO Group Ayaa waxaa la ogaaday in ay ka qaadatay lacag malaayiin doolar ah dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay la saxeexatay heshiis qeexaya in ay dhegeysato taleefoonada, baa layidhi, hogaamiyaha dalkaasi Qatar, Amiir Xamed Al Thani. Waxaana barnaamijkan oo lagu magacaabo oo barnaamijkan loo diray, baa layidhi, dhammaan, baa layidhi, adeegyada uu isticmaalo ninkaasi Qatar ka ah amiirka, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, oo markii ugu horeysay lagu tijaabiyey, baa layidhi, wadahadal khadka telefoonka oo uu la lahaa, baa layidhi, amiirka dalkaasi, mid kamid ah amiirada dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ay xidhiir lahaayeen, waa Mutaib bin Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ay khadka telefoonka ku wada hadleen, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan, Sacad Al Xariiri, oo la sheegay in ay dhegeysteen. Barnaamijkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Pegasus. Pegasus ayaa la sheegay in uu ka dhigan yahay marka u horeysa ama lagaaga dhigayo inuu yahay barnaamij antivirus ama kahortaga viruska ah, balse waxaa la sheegay kolka aad telefoonkaaga kusoo daysato inuu gebi ahaanba uu la soconayo dhaqdhaqaaqa aad ka sameynayso wicitaanka telefoonada, Facebooka, Skype-ka, WhatsAppka, Viberka, WeChatka iyo Telegramka. Wuxuuna sidoo kale xataa duubayaabaa layidhi barnaamijkan wadahadalada kafool kafoolka ah ee aad la leedahay, iyadoo si dhow loogala soco karo meel fog in waxa aad ku hadlayso dhan la ogaado. Wargeyska New York Times oo isagu kolkii hore warbixinta shaaciyey, oo kamid ah wargeysyada caalamka ugu waaweyn, ayaa wuxuu sheegay in arrinta looga gol lahaa in lagu ogaado dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo wicitaanada uu sameynayo Amiir Xamedka dalka Qatar. Waxaana la sheegay intaas ay kamid ahayd waxyaalihii lagu sameeyey, baa layidhi, codkii been abuurka ahaa ee wakaalada Qatar, wakaalada wararka Qatar lagu qoray ka hor maalmo kolkii ay xiriirka diblomaasiyadda jarayeen dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar u jariyeen, iyo weliba dalka yar ee Baxrayn iyo dalkaasi Masaarida. Waxaa warbixinta ayaa la sheegay in xubnahan haatan ay go-aansadeen in ay maxkamad la tiigsadaan NSO. NSO ayaa waxa ay intii markii ay maxkamadda timid ay isku daafacday in aysan iyadu arrinta waxba ka ogeyn, balse ninka waryaha ah ee reer Mexico ayaa wuxuu soo bandhigay, horeyna wargeyska New York Times uu u siiyey nuqul saxeexan oo saraakiisha Imaaraadka Carabtu ay u saxeexeen shirkadan Yuhuudda ugu ogolaanaya in ay basaasaan dhammaan madaxda dalkaasi Qatar. Hay-adda Amnesty International ayaa iyaduna warbixin ay sii daysay waxay sheegtay in isla barnaamijkan lagu weeraray reer Qatar iyo madaxdooda, isla barnaamijkaas madax ka tirsan hay-adda Amnesty International iyadoo xuquuqul insaanka u dooda lagula weeraray, bay yidhahdeen, xubno booqanayay safaaradda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, isla markaana lagula shubay telefoonkooda, taasoo sahashay in xogo badan laga dhacay ama laga xaday. Dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa xidhiirkoodu aada u weynaa, waxaana jiray in hay-adda Mossad la sheegay in ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wado magaalooyinka Dubay iyo weliba magaalada Abu Dhabi, waxayna dhowr jeer ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Xamaas. Sidoo kalena waxaa dhowaan la sheegay in saraakiil dhinaca duulinta diyaaraadka ah oo ka socda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ay ku baranayaan sida loo wado iyo weliba sida loogu weerar tago diyaaradda F-35 ka ee dalka Mareykanku haatan uu ka iibinayo dunida qaniga ah inta badan. Waxaana la sheegay in xataa diyaaraddaas saraakiishii wadatay ee Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay gantaale la dhaceen dhulka reer Xamaas. Qodobada dambe, daawadayaasha qiimaha leh iyo Horfadhi Media,